Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Dagaalo xoogan ayaa saaka ka dhacay duleedka magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda iyo Al-Shabaab siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dagaaladan. Maxaa khasaaraha uu ka dhashay goobta lagu dagaalo oo lagu magacaabo Boos Hareeri xilligan yaa ku sugan? Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dagaalo kale oo iyana ka dhacay duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed, xilli deegaankaas shalay ay dib ula wareegeen gacankuhayntiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Macluumaadadii ugu dambeeyay dagaalada jira ayaanu eegi doonaa, iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo sidoo kale ku guuleystay inay markaasi qarxiyaan minooyin lagu aasay wadada gasha degmada Aadan Yabaal, xilli dhaqdhaqaaqa xooggiisa xilligan duleedka Aadan Yabaal uu ka jiro. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo siday tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale maanta degmada Aadan Yabaal duleedkeeda waxaa laga soo wariyey inuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu ka dhacay markaasi duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana markaasi lagu soo warramaya in dagaalka uu geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo dagaalka markaas uu muddo soconayay, haddana macluumaadyada qaar ayaa waxay tilmaamayaan in markaasi labada dhinacba ay dabcan guulo kala sheeganayaan. Goobta dagaalka uu ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Boos Hareeri, duleedka Aadan Yabaal ayay ku taal, waxaana ay ka tirsan tahay degmo ahaan degmada Aadan Yabaal. Halkaas waxay ka mid ahayd goobaha markaasi Aadan Yabaal laga difaaco. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in saaka ay weerar ku qaadeen Boos Hareeri, halkaasna waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidanka dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyaadka soo weerar tegay ee Al-Shabaab. Inkastoo aanu jirin war toosa oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba markaasi dhanka kooxda Al-Shabaab, haddana waxaa jira warar ay baahinayaan warbaahinada ku hadla afka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo iyagu markaasi siyaabo kala duwan uga hadlaya dagaalka. Dhanka dowladda haddii aan ku horumarno, waxaa markaasi jira mas-uuliyiin iyo saraakiil lasoo xiganayo oo iyagu markaasi sheegaya in dagaalka ka dhacay Boos Hareeri lagu gumaaday maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee soo weerar tegay. Waxaana markaasi dowladda saraakiisha u hadashay ay sheegeen in Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey isku daygoodii ahaa inay la wareegaan gacankuhaynta deegaanka Boos Hareeri. Waxaa sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen in markaasi la dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena lagu guuleystay in markaasi la qarxiyo minooyin ay kooxdu ku aaseen duleedka degmada Aadan Yabaal oo ay markaasi doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacibka deegaanka, sida saraakiisha dowladdu hadalka ay u dhigayaan. Laakiin warkaas ka duwan isna waxaa markaasi uu kasoo yeeray dhanka kooxda Al-Shabaab, oo warbaahintoodu waxay iyaguna markaasi tabinayaan in ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya in lagu dilay dagaalkii xoogganaa ee saaka ka dhacay duleedka markaasi degmada Aadan Yabaal. Waxaa markaasi warbaahinta Al-Shabaab ay sheegeen in 18 ka mid a ciidanka dowladda lagu dilay dagaalka, 9 kalena markaasi lagu dhaawacay, sidoo kalena hub ay lahaayeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee saaka weerarka ku qaaday Boos Hareeri. Waa sida warbaahinta kooxdu ay markaasi warka u dhigayso, laakiin ma jirto cid rasmi ahaan xaqiijin karta markaasi sheegashooyinka labada dhinac ay kala sheeganayaan. Sidoo kale Shabaab waxay markaasi sheegeen inay si buuxdo la wareegeen gacankuhaynta Boos Hareeri, waxaana deegaankan la sheegay inuu markaasi u muuqdo magaalada Aadan Yabaal, iyadoo la fahamsan yahay inay markaasi halkan dagaalka saaka uu ka dhacay nawaaxigeeda ay tahay goobaha xalay ay madaafiic kasoo tuurayeen kooxda Al-Shabaab oo markaasi duqeymo ka geystay degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale ilaa iyo xalay diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkayey markaasi Aadan Yabaal iyo deegaanada ku dhow, kuwaas oo iyana la fahamsan yahay inay yihiin diyaarado dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso si ay ula socoto dhaqdhaqaaqa markaasi argagixisada duulaanka ku ah degmada Aadan Yabaal. Dhab ahaan ma jirto markaasi ilaa iyo hadda wax Aadan Yabaal ka dhacay gudaha degmada, laakiin dagaalka saaka ka dhacay Boos Hareeri oo duleedka degmada Aadan Yabaal ah waxa uu markaasi noqonayaa mid la filaya, maadaama isla xalayba laga dareemay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab markaasi degmada Aadan Yabaal, markii lasoo wariyey war tilmaamaya in maleeshiyaadka ay kasoo baxeen degmada Ceel Cali Axmed oo ka tirsan isla gobolka Shabeellaha Dhexe, Aadan Yabaalna u jirto sida la sheego qiyaas ahaan 30 kilomitir. Waxaana la sheegay kabixitaankii Ceel Cali Axmed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab inay ku xigteen markaasi maleeshiyaadku ay u ruqaansadeen oo ay u jihaysteen dhanka iyo waddada aada degmada markaasi Aadan Yabaal. Saakana waa kaa dagaalkan ka dhacay Boos Hareeri oo duleedka Aadan Yabaal ku yaal, xalayna madaafiicdaas ayaa dhacday. Sida muuqatana kooxdu waxay hadda u muuqanayaan kuwo markaasi u diga rogtay oo doonaya.
Inay la wareegaan gacankuhaynta degmada Aadan Yabaal. Laakiin degmadan oo mar ahayd xarunta dhexe ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa talisyo waaweyn ku leh ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa macwiisleeda. Tan iyo markii Aadan Yabaal sanado ka hor la xoreeyey, ciidamada xoogga dalka ayaa degmadaas waxay ka sameysteen difaacyo waaweyn, waxaanay u muuqanaysaa in markaasi kooxda Al-Shabaab ay mar kale ku adkaan doonto haddii ay isku dayaan in degmada Aadan Yabaal ay weerar ku qaadaan oo ay kula wareegayaan degmadaasi. Waxaa dhinaca kale iyana jira, sida xogu ay tilmaamayaan, dagaalo iyana ka dhacay maanta duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed, waxaana la sheegay markaasi dagaaladan in u dhexeeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee shalay la wareegay gacankuhaynta deegaanka Ceel Cali Axmed iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana la sheegay dagaalkan duleedka Ceel Cali Axmed ka dhacay inuu isna ahaa mid markaasi muddo socday oo khasaare kala duwan uu geystay. Kooxda Shabaab waxay markaasi sheegeen in dagaalkan ay jab ku gaarsiin ciidanka dowladda. Si la mid ah saraakiisha ciidanka dowladda iyaguna waxay sheegeen in markaasi cashar loo dhigay maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee markaasi saaka lagula dagaalamay duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed. Si kastaba, goobahan hadda dagaaladu ay ka dhacayaan ee Ceel Cali Axmed ama Boos Hareeri waa deegaano markaas dabcan isku jira wax ka yar 40 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir oo aad ayay isugu dhow yihiin. Aadan Yabaal oo markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah ayay kooxda Al-Shabaab markaasi khalkhal gelinayaan, iyadoo se la isweydiinayo sababta kooxda Shabaab ku qasabtay inay si nabadgelyo ah shalay ay uga guureen deegaanka Ceel Cali Axmed, saakana markaas dagaal uu ka dhacayo duleedka deegaanka Ceel Cali Axmed. Si kastaba ha ahaatee, xiisado ayaa weli ka jira Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale Aadan Yabaal inta u dhexeysa, iyadoo markaasina ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaanay u muuqanayaan inay markaasi doonayaan ka hortegista iyo fashilinta iskudayada guracan ee maleeshiyaadkan argagixisada gacansaar kale leh. Waxaa sidoo kale markaas iyana jira in deegaanadaasi qaarkood laga soo warinayo walwal iyo cabsi la xiriirta in wadooyinka isku xira Ceel Cali Axmed ilaa iyo Aadan Yabaal in markaasi kooxda Shabaab ay ku aaseen minooyin tiro badan, kuwaas oo markaasi xitaa khalkhal gelin kara isku socodka ciidanka, iyo haddii Aadan Yabaal markaas uu dagaal ka dhaco inay adkaan doonto ciidan ka tirsan dowladda oo gurmad ahaan u tegi kara degmada Aadan Yabaal. Dhaqdhaqaaq baaxadle ayaa ka jira degmadaasi, iyadoona markaasi wararka soo baxaya yihiin kuwo iska hor imaanaya oo dhinacyadu markaas ay guulo kala sheeganayaan, adagna markaas in la helo xog ka madax bannaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Wixii xogaha iyo macluumaadyaha oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadan soconaya, dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka dhacay iyo weliba markaasi dabcan sheegashooyinka ay kala sheeganayaan labada dhinac xaqiiqadooda, waxaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena kale.